Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah magaalada Hargeyso xaalad adag ka taagan tahay, islamarkaasna isqabqabsigii ugu weynaa xilligan uu ka taagan yahay iyo dagaal siyaasadeed oo ka qarxay gudaha caasimadda. Xildhibaano hanjabaad ku hanjabay inay 94-kii u laaban doonto gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale salaadiin sarsaro arrintaasi ka hadlay. Maxay tahay xaaladda halista ee ka taagan gudaha magaalada Hargeysa iyo sidoo kale qeybo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa oo wadnaha farta ku haya? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Suldaanka beesha Subeer Awal oo si adag uga hadlay arrinta mooshinka iyo sidoo kale kalfadhiga golaha deegaanka, dignin adagna u diray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland maadaama ay xilligan madaxweynihii maqan yahay. Maxay tahay xaaladda xilligan ka taagan gudaha magaalada Hargeysa? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobada kale xasaasiga iyo daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah ciidamada militariga Somaliland cutubyo ka tirsan oo lagu arkay dhankaas iyo sidoo kale galbeedka Somaliland, iyo sidoo kale gaadiidka ciidamada oo halkaasi saacadihii ugu dambeeyey lagu sii daabulayey. Haddaba maxay tahay gaadiidka Somaliland halkaasi ku gurtay, ulajeedka ay la leedahay? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ay ka mid yihiin safarkii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxyaabaha u qabsoomay iyo sidoo kale halka xilligan uu ku sugan yahay ayaanu xogo rasmiyada ka hayn. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan daawaday halkeedu kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo magaalada Hargeysa tan iyo gelinkii hore ee maanta waxaa ka taagnaa xaalad cakiran oo siyaasadeed. Sidoo kale waxaa la arkayay guddiyo iskhilaafsan, xildhibaano iskhilaafsan iyo odayaal dhaqan oo iskhilaafsan oo si adag warbaahinta iskaga soo jeedinaya hadallo dhaliila. Degmada ama dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa hal mar waxaa ka qarxay dagaal siyaasadeed oo adag oo ismarwaa, kaasi oo salka ku haya maayirka iyo maayir ku-xigeenka, islamarkaasna xilligan aad moodaysa inay xaaladdu cirka isku sii shareerayso. Si kastay noqotoba, odayaasha dhaqanka ee beelaha Garxaajis iyo Habar Awal ayaa si adag uga kala hadlay arrintani, islamarkaasna aad moodaysay hadallada ay isku radinayaan ama ay isu jeedinay ahaayeen kuwo aad u adag, islamarkaasna dhaawaca iyo nabarka taabanaya. Xaaladaha kala duwan ee xilligan aad moodin Jamhuuriyadda Somaliland ay wajahayso ayaa waxay tahay in caasimadda durbe ay ka bilowdeen hardan adag oo u dhexeeya. Xildhibaan Siciid Curay oo ka mid ahaa xildhibaanada ka hadliyay halkaasi ayaa sheegay dadka tallaabadan qaadaya inay ka dambeeyaan tallaabooyin shisheeye oo la doonayo in lagu carqaladeeyo saddexda munaasabadood ee isi saaran, waa munaasabadda 18-ka Mey iyo sidoo kale munaasabadda 1-da Julaay oo xilligan iyaduna soo beegan maalintii xornimada Ingiriiska laga qaatay, iyo munaasabadda Ciidal Adxada oo iyaduna ama aan dhehe Ciidal Adxada oo xilligani foolkay nagu soo haysa. Wadamada shisheeye xilligan, wuxuu yidhi xildhibaanada iyo sidoo kale xubnaha qaylinaya maalgeliyey waa la yaqaanaa. Sidoo kale wuxuu yidhi Hargeysa uma laabanayso 94-kii ilaa 91-kii, uu la jeedo dagaaladii shisheeye ee xilligaas sokeeye ee xilligaas ka qarxay gudaha Somaliland. Dhanka kale, hadalladan dhaliisha iyo sidoo kale xanafta wata ay xubnuhu xilligan isu jeedinayaan ayaad moodaysaa in Jamhuuriyadda Somaliland xilligani aad moodaysaa inay si weyn u taabanayaan maarar kala duwan iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo xilligani aad moodaysid inay si weyn u taaban karaan arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba xubnaha sida weyn isaga hor yimi ee sidan aad moodid inay si weyn xilligan ugu dhegan yihiin howlaha kala duwan ee xilligani ka socda gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale gobolka ayaa waxay sheegeen magaalada Hargeysa inay tahay xaalad adag oo xilligani la doonaya in lagala dabaasho. Mid waliba farta wuxuu ku fiiqay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, uu sheegay arrintani in uu cagta saara, islamarkaasna uu si weyn uga soo horjeesto, tallaabo adagna uu ka qaado arrintana. Wuxuu sheegay in lagu carqaladayn doono wax xildhibaan Curaye guud ahaanba munaasabadaha soo socda. Dhanka kale haddii aynu eegno, waxaad moodaysaa xildhibaanada is haystaa xilligan in hal mar xasaanad, in hal mar xaaladani ka dhex qarxday, taasi hore aan loo filayn. Hal mar ayaa warbaahinta la isugu yeedhay, xaaladdu cirka isku shareertay. Dagaalkan siyaasadeed ee ka dhex qarxay dowladda hoose magaalada Hargeysna wuxuu noqday mid hal mar hawada isku shareeray oo aan la filaynin heerkan iyo kale inuu marnaba gaadhi doono. Waa tahay daawadayaal, weli halkaad nagala socotaa Gurmad Media. Qodobada kale xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah.
Gobolada Awdal iyo Salal ayaa lagu arkay cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland oo gaafureegaya deegaanadii ay isku dagaaleen beelaha Ciisiya Samaroon. Sidoo kale halkaas waxaa ka hadlay mid ka mid a taliyada qaybeedyada galbeedka Somaliland, waxaanu sheegay in xilligan wixii ka dambeeya qofka lagu arkay isagoo qori sita tallaabo adag laga qaadi doono. Somaliland xilligan waxay qaadatay go-aankii ugu dambeeyey ee dagaalka, sidaas darteedna waxay tallaabo sheegtay inay ka qaadi doonto cid kasta oo xilligani doonaysa inay ka hor timaado qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kalena xilligani doonaysa inay tallaabada ay qaadayso Jamhuuriyadda Somaliland inay si weyn uga hor timaado. Si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa marba marka ka dambaysa in xaaladdu ay noqonayso mid Somaliland ay xilligan u badheedhay, kadib markii ay digniino adag siisay xubnaha kala duwan inay joojiso guud ahaanba ay joojiyaan tallaabooyinka ay qaadayaan. Si kastoy noqotoba, xilligan wixii ka dambeeya Jamhuuriyadda Somaliland waxay samaysay halbeeg iyo sidoo kale tallaabo ay doonayso guud ahaanba inay kaga hortagto dhinacyada kala duwan ee xilligani halkaasi isku dagaalay. Dhowaan ayay Jamhuuriyadda Somaliland amar ku bixisay in beelaha hubaysan ee hubka xilligani gacanta ku haya guud ahaanba ay ku qasbay inay hubka dhigaan, islamarkaasna ay u hoggaansamaan Jamhuuriyadda Somaliland. Balse beelahoo in badan ka dhagaadeygay ciidamadii ugu cuslaa ayay Jamhuuriyadda Somaliland xilligan duldhigtay beelaha Ciise iyo sidoo kale Samaro. Sidoo kalena waxay amar buuxo ku bixisay in loo hoggaansamo jiritaanka iyo sidoo kale amarada ay Jamhuuriyaddu bixisay. Haddaba ciidamada xooggan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ee geysay deegaanadaas ayaad waxaad moodaysaa inay noqonayaan kuwo xilligan si weyn wax uga bedelaya guud ahaanba arrimaha kala duwan ee xilligan Jamhuuriyadda Somaliland ay qaadayso iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan ee xilligan ay ku tallaabsanayso. Xaaladaha isbarkan ee Jamhuuriyadda Somaliland xilligani ay wado ayaa waxaad moodaysaa in ay doonayso in Jamhuuriyaddu xilligan ay nabadayso galbeedka Somaliland. In badan ayay fursad siisay guud ahaanba beelaha, islamarkaasna ay ku sheegtay ama ay u sheegtay inay joojiyaan wax kasta oo xilligani ka hor imanaya arrimaha jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladaha kala duwan ee xilligan ay Jamhuuriyaddu ku tallaabsanayso ee ay doonayso inay soo afjarto, waxay doonaysa 18-ka May ka hor in beelaha gacanta la isu saaro, islamarkaasna arrintaasi ay ka heshiiyeen. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, weli halkaan naga daawanaysa oo Gurmad Media. Qodobada kale ee xasaasiga halkaan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro tan iyo hadda war lagama hayo halkuu ku maqan yahay, balse waxaa soo baxaya xogo sheegaya inuu magaalada Dubai ku sugan yahay oonu meel laba uga bixin, isla markaasina uu halkaas kula kulmay madaxdii adduunka maalmihii ugu dambeeyey halkaas kusoo qulqulaysa. Sidoo kale wararku waxay sheegayeen madaxweynuhu xilligan uu kusoo socdo Kenya, halkaas uu kaga qaybgeli doono shir halkaasi ka socda oo uu ka qaybgelayo madaxweynaha dalka Faransiiska Macron. Si kasta in walaal Macron si kastay noqotoba, waxaad moodaysaa in xaaladdu xilligan ay sii bedbedelayso, isla markaasna Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo hadda aanay jirin xog rasmi oo laga hayo madaxweynihii Jamhuuriyadda halkuu ku sugan yahay iyo sidoo kale meesha uu joogo. Wararka arrimaha dibadda, daawadayaal, haddii aynu eegno dalka Suudaan, mar kale waxaa ka qarxay xaalad colaadeed oo adag, taasi oo u dhaxaysa darafyada kala duwan ee xilligan sida weyn halkaasi ugu hardamay. Waxaanad moodaysaa hardanka siyaasadeed ee dalkaasi ka socda xilliga inuu xadhkaas sii goosanayo, isla markaasina uu cirka isku sii shareeray. Si kastay noqotoba, xaaladaha kala duwan iyo arrimaha kala duwan ee xilligan aad moodid in ay issii tarayaan, isla markaasna ay marba mar ka dambeysa furka sii tuurayaan, ayaa waxay noqonayaan kuwo xilligan si weyn wuxuuga bedelaya xaaladda geeska iyo sidoo kale xaaladaha kale ee xilligan ka jira adduunka. Waa tahay daawadayaal, halkaa weli nagala socota Gurmud Media. Ilaawina subscribe-ta, like-ta, share-ta iyo commentiga nagula wadaagtid ra'yigaaga sidaad u aragtid wararkeena iyo warbiximaheena. Ha moogaan, halkan waxaan idinku soo gudbin doonaa warar iyo warbiximo xiisa leh. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idinla wadaagaynaa masaajidkan muuqaalkiisa aan idiin soo gudbin doono. Waxaanu wadnaa dhismihiisa, waxaana doonay inaan ku dhammaystiro muddo bil gudaheeda. Nagala qayb qaado daawada masaajidkan, oo haddii aanad awoodin aad ku kordhisid muuqaalka share garee oo gaadhsii walaalo kale oo muxsiniina. Waa Baytullaahi oo cidna cid kama laha. Waxaanu idiin soo dhigi doonaa muuqaalkiisa markaanu dhammayno. Muuqaalkan haddaan baahinayaana waa odayaasha deegaanka masaajid ku yaala iyo culimmada masaajidka oo idiin faahfaahin doona sida masaajidka wax uga jiraan ee daawasho wacan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, beedkan waa aragtaan, beedkan masaajidkan waa dunsan yahay, waa aad buu dilaacsan yahay. Waad aragtaan dilaacaasi dibad iyo dibad, gudo iyo dibadba waa isaga wareegay. Mixraamkan waa aragtaan oo aan kana inta ag fadhino waaba uu daroora, jiigaduna way daroortaa, kutubta way qoydaa. Masaajidkan wuxuu u baahan yahay dayactir wanaagsan ballaadhan. Walaalayaal, maskaxdiisa waa aragtaan, way dijiban yihiin. Haddii la xog maayo, masaajidkan aad iyo aad buu waxaysan yahay. Safiita ma laha, waa jiigadii iyo qorigan waxbayna ka xigin. Wuu raagay masaajidkan, in badan buu dhisnaa, dhowr jeer waa la dayactiray, laakiin weli Sacab ma guuraan kuma dhicin. Walaalayaal, waxaan leenahay dadka muxsiniinta dibadda dakhliga jooga masaajidkan ha laga soo qayb qaato. Walaalayaal, annana wixiina soo gaadhay waanu gelinaynaa, waana arki doontaan insha Allah billahi kariim. Walaalayaal, baytullaahi weeye, wuu dayacan yahay, hala soo hagaajiyo. Ilaah aayadda Qur'aan wuxuu ku yidhi: waman yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu. Walaalayaal, waa baytullaahi. Waxa baytullaahi la geliyey waa wax Ilaahay la amahadsaday oo Ilaahay loo sii dhiibtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu ka mid yahay baytullaahi sadaqatu jaariya, toddobada shay sadaqatu jaariya buu ka mid yahay ee qofka bacdimo anfacayay. Marka walaalayaal, aan ka go'ayn buu ka mid yahay baytullaahigu. Marka walaal, beydka Ilaah waa aragtay, waa dayacan yahay, waa dayacan yahay, hala soo dayactiro. Beyt Telesom iyo Somtel baa waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur. Walaalayaal, call ahaan iyo WhatsApp ahaanba nagala soo xidhiidha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.